Mar walbaba waa go'aankaaga dhanka aad u jihaynayso noloshaada, Allahu subxaanahu wa tacaala ka sokow. Taa ogow, maskaxdaada geli, dhankaad u jihayso noloshaada oo aad go'aan u qaadato ayay noloshaadu ku dhammaan doontaa. Bismillaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan asxaabtayda qaaliga ah, mar kale iyo waa walaashiin Shukri Degan oo idiin wada barnaamij cusub. Awalan waxaan rabaa inaan Ilaahay ka sokow idinkaga mahad celiyo sida quruxda badan leh oo aad maaragtay bartaan ula socotaan, laakiin waxaan idinkaga cudur daaranayaa inaanan maalmahan update ahayn oo aanan soo gelinin xaalado mashquul io gaar ah oo jiray daraaddeeda. Markaa ka raalli ahaada, insha Allah waa dadaalayaa marka wixii ka dambeeya inaan maxay ahday barnaamijyada soo geliyo insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Asxaabay, waxaan rabaa sidaa titleka iyo hordhacba aad kusoo aragteen in aan ka hadlo qofka bini aadanka ah go'aankiisa ayaa u jiheeya dhinaca uu noloshiisa ka rabo adduunka oo dhan. Aakhirana kolley sal bay ku leedahay oo adduunyada halkaad marto ayaa aakhirana maxay ahday aad rajadeedu ay ku xiran tahay. Haddaad way xun aad qaadato oo dariiq xun iyo wadiiqo xun aad ku qulqusho, kolley adduun haddaad khasaarto, aakhirana tad u faa'iidaa way adag tahay. Way isku xiran yihiin alaaba adduunyada iyo aakhiradu, waayo aakhiro waxaa la shaqaystaa adduunyada. Dhinaca aad noloshaada u jihayso oo aad u shaqaysato ayaad aakhirada ka rajaynaysaa inay kuu noqoto haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka barnaamijkan yar ee gaaban waxaan rabaa inaan kusoo qaado waa go'aankaaga. Tala waa tii Ilaahay, arrinta dhabteeda iyo resultigeeda iyo go'aankeeda iyo halka ugu dambaysa oo natiijadu noqonaysana waa tii Alla. Laakiin intaa ka sokow waxaan nahay bini aadan, waxaa nala saaray takliif, waxaa maxay eeda naloo yeelay caqli aan xayawaanka uga duwannahay. Taas ayaa keenaysa oo nagu kalifaysa in aan fakarno oon u fakarno dhinaca nolosheenna u wanaagsan. Haddii fakarkaagu qaldamo oo aad qaadato go'aano qaldan, noloshaada oo dhan waxaad ku qaadanaysaa khalad. Haddaad wadiiqo qaldan ku qulqusho, waxa ay kuu geynayso daal badan, tacab badan, rafaad badan, maxay ahayday adkaysi badan, dhibaato badan. Adduunyadu waa iska goob dhibaato. Bacdigeed waxay kuu geynaysaa meel gabaahiir ah oo laga kala guuray oo kulul oo omos iyo haraad iyo gaajo loogu go'ay. Haddaad markaagii hore fikirkaagu uu qaldanaa oo dariiqa aad raacday iyo wadiiqada nolosha oo aad qaadatay ay ahayd mid khaldan, adiga haba kula saxnaato markaad qaadanaysay, laakiin akhiiran meesha ay ku geynayso tacab badan, juhdi badan, rafaad badan bacdigeed waxay noqonaysaa meel aad ka shallaydo. Shallayguna waa xaaraan, waxna sooma saa'idiyo. Balse haddii aad go'aanka noloshaada aad u gaaraysaa marka hore fikir badan, ka fiirsasho badan, talo badan, ruugid badan oo tala aad ruugtay, taladan la ruugin waxaa la yidhi waa lagu rafaadaa, oo aad dhinac walba ka fiirisay, oo aad dhinac walba ka fiiriso, aadan ku degdegin markaad qaadato, oo aad Ilaahay ku haleeshiiyo wadiiqada saxda ah ee noloshaada, adduun iyo aakhiraba waad ku liibaanaysaa. Tacab badan, juhdi badan, daal badan, dhibaato badan bacdigeed waxaad ku tegaysaa gole barwaaqa ah oo reer ku dego oo aadan ka shallaayin oo aad balse ku faraxdo. Maxay ahayday beddelka inaad shallaaydo adoo meel xun galay, beddelkeeda markaad meel fiican noloshaadii ay aakhirka ku furto, maxay ahayday waxaad qaadanaysaa, waxaad leedahay: "Alla ilahay, fikirkii aan shalay qaatay wuxuu ahaa fikir fiican oo meel wanaagsan aan ku arooray." Taa ayaana waxay suuragal tahay qofka hadduu adduunyadiisa qaab fiican u jiheeyo oo noloshiisa qaab fiican u jiheeyo, aakhiradiisana insha Allahu waxay noqonaysaa qaab fiican. Haddaad Ilaahay intuu kugu addoonsadana aad ka soo baxdo, aadanahana aad maxay ahaday si fiican ula dhaqanto oo aad nabadgelyo kula noolaato oo dulmi aad ka dheeraato, noloshaadana aad u jihayso dhinaca fiican, waxbarasho, shaqo, aad go'aanka aad qaadanaysaa uu noqdo go'aan fiican oo noloshaada guryasamo ku furi doona.
Waxay u badan tahay noloshaada inaad ku guulaysato, shalayna uu kaa dheeraado, adiguna aad sidii la raba Allah laga helaaye, sidaad rabtay iyo si u dhow iyo si ka wanaagsan intaba noloshaada aad kusoo dabaasho. Asxaabay, mar walbaa dunidu waxay ka samaysan tahay dhibaato. Waa dhibaatooyin iyo wanaag iyo raaxo isdaba taalla, waana sida Ilaahay uu ku sheegay, dhib kasta oo kusoo wajahaa raaxa ka dambaysa. Waxa keliyuu rabaa waa adkaysi iyo in aad niyadsan la timaado. Bini aadam baan nahay, waa qaldami karnaa. Haddaad qaldanto oo aad shalay qaadatay go'aan qaldan oo noloshaada muddo kadib, waqti kadib, tacab kadib, dhibaato kadib aad aragtay inaad meel xun noloshaada aad gelisay oo aad ku furtay, inta aad nooshahay fursaddu way jirtaa. Go'aan kala qaado oo kii ka duwan oo aad is leedahay wuxuu kuu jihaynayaa dhinaca wanaagsan si aad u guulaysataa. Guushu waa qalbiga, waa niyadda, waa qofaan niyad jabin. Laakiin markaad maanta aad, maxay ahayday, guuldarro ku dhacdo, haddii aad istiraahdo allayleha tacabkaagu wuxuu noqday tacab khasaaray, haddii aad istiraahdo shalay intaad dhallinyarada ahayd amaad qof yar ahayd go'aankii aad qaadatay iyo wixii aad kusoo daasho waa ka kac, waxay kugu beeraysaa niyad jab. Niyad jabkana qalbiga laga socdaa iyo maskaxda. Labadaas haddii wax kaa gaaraanna, noloshaadu ma noqonayso mid hore u socota ee waxay noqonaysaa mid meesheeda ku istaagta. Qofka bini aadamkaana intuu nool yahay waa in uu ku noolaadaa hami wanaagsan oo aan hami adduunyo oo keliya ahayn, oo adduunya aakhiraba isku daran, oo hamiga adduunyo oo aad, maxay ahayd, haminaysaa ha noqdo mid aakhiro xaggeedana meel fiican ku wadaaya, insha Allahu tacaala. Marka si aanay taas kuu qabanin oo aadan u niyad jabin oo aad maaragtay firfircoonidaadii aanay u dhumin, mar walba oo aad qalad ku dhacdaa, bini aadanaad tahay, waad qaldamaysaa. Lama dhahaayo marka ugu horreysa qof walbaaba tubta nabadda iyo tii, maxay ahday, wanaagga xaggeeda u jeedinaysay raacayaa, lama dhahaayo. Khalad wuu imaanayaa, fikirkaagaa si kale u shaqayn kara, sidaad wax u malaynaysa baynay, maxay ahday, ka duwanaan kartaa. Laakiin waxaa lagaa rabaa hal adayg, waxaa lagaa rabaa qalbi adayg, waxaa lagaa rabaa inaad niyadda ka dhisan tahay oo aadan niyadda ka jabin. Mar hadday muraayadda qalbigu ku jabto, maskaxdaaduna ay hoos u dhacdo oo aad dareento in aadan ahayn qofkii aad, maxay ahayd, ku habboonaa inuu dunidan kusii noolaado ama uu noloshiisa sii jiheeyo, si qurux badan usii wado, waxaad qabanaysaa dariiq xun, waxaana kugu dhacaaya waxaa kugu dhacaaya diiqad, waxaa kugu dhacaysa culays badan oo qalbiga iyo maskaxdaba kaasoo wajaha. Alla kaasho, Ilaahay u dhowow. Haddii la yaabo, waxaa la yidhi Yaasiinka markay kuugu xun tahay ayaa guushuna kuugu dhowdahay. Haddaad qaldanto, qaladkaagii ka soo noqo adoon qalbiga ka jebin, maskaxdana waxba kaa noqon. Dhanka fiican noloshaada u jihee. Adduunyadu way ballaaran tahay, fursaduhuna way badan yihiin. Xaalad walba oo aad ku jirto, heer walba oo aad joogto, da' walba oo aad joogto, cid kula midahaa jirta, cid aad la jaan qaadi kartaa jirta, cidaad wax ku darsan kartaa jirta, cidaad nolol wadaagi kartaa jirta, cidaad shaqo ku darsan kartaa jirta. Noloshaadana adigaa hore u wadi kara, adigaana dib ula hari kara. Barnaamijkaygan wuxuu ahaa barnaamij dhiirigelin ah. Aalaaba sidaad igaga barateen arrimaha bulshada aan ka hadlayay, khaasatan dhiirigelinta bulshada ayuu barnaamijkani ka mid ahaa. Asxaabey, waxaan idin leeyahay noloshu waa go'aan. Noloshu halkay ka amba qaado waa go'aan. Tii Alle ka sokow waa go'aankaaga halka aad noloshaada u jihaynayso, xumaan iyo samaan intaba. Inta aan barnaamijkan, asxaabay, mid lamida aan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa nabaadiinada Eebbaha ahaato korkiina, nabad iyo caano, go'aan wanaagsan oo aan qaadano insha Allah, guryo samo nagu fura. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.